Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay afaafka hore ee xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Baarlamaanka Puntland oo sheegay in la dhowro xeerarka u degsan Baarlamaanka Puntland, islamarkaana ka dhawaajiyey in baarlamanku ay ansixiyeen xisaab xirkii miisaaniyaddii sanadkii tagay ee 2013-ka. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo ku eedeeyey wasaaradda duulista hawada ee Somaliland inay ku fashilantay wax ka qabashada hawadii Soomaalida oo dhowaan Qaramada Midoobay ay ku wareejin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka ku-meelgaarka ee Jubba oo shaaciyey inay dhowaan bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab kadib markii ay ciidamo ay ku tababareen duleedka magaalada Kismaayana ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgalkaasi. Iyo xogaga gooni ugoosadka dalkaasi Ukraine oo faaruqiyey deegaan ay ku badnaayeen. Faahfaahinta wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo socda, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idhaha. Qarax ismiidaamin ah oo geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxa inoo soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Inta la ogyahay, laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyootay, shan kale oo saddex ka mid ay ahaayeen askarta ilaalada ka haysa xarunta baarlamankana way ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin oo ka dhacay inta u dhaxaysa taalada Sayidka iyo aqalka baarlamanka. Waxaana qaraxa oo loo adeegsaday gaari Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay goob ay ku sugnaayeen ciidamo ilaalo uu ahaa xarunta baarlamanka oo ay xildhibaanadu kulan ku lahaayeen. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo lagu arkayay burburka gaarigii qarxa iyo hilbo googaan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey saraakiil iyo askar ka tirsan booliska, kuwaas oo rasaas ay dad ku dhaawacmeen ku kala ceyrinaya dad ay eheladoodu ku waxyeeloobeen qaraxa. Afhayeenka hay'adaha ammaanka Jenaraal Qaasin Axmed Rooble oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen laba askari iyo qofkii isqarxiyey, afar askari oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana afhayeenka oo meesha ka saaray khasaaraha qaraxaasi kasoo gaaray dadka rayidka uu xusay in taargetka qaraxu uu ahaa xarunta baarlamanka, laakiin ay ciidamada ammaanku fashiliyeen.
Aad ku arkaysaan ninkii qaraxaas waday meesha uu ku kala go'ay waad ujeedaan. Mobaylkii uu isticmaalayey wakaas, mobaylkaasuu isticmaalayey, waayirkii wakaas waa uu ka taagan yahay. Khasaaraha ka dhashay, waxaa khasaare ka dhashay laba askarina way ku dhimatay, afar askarina way ku dhaawacantay. Khasaare intaas aan ahayn oo ka dhashay ma jiraan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad shacabihii meesha ma aysan marayn, alxamdulilah. Meel ay shacab adeegsanayeen ama shacabka markii horeanba ku talagalno aan eriyada oo dhan ka fogeynay. Askarta unbaa meesha joogta, askartii waardiyaha ahayd bay ahayd. Sidaa ayaa wax u dhaceen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nimankaas maaragtayy nabaddiidka ahi wixii ay sameeyeen dee ummaddaa markhaati ka ah, idinkaa markhaati ka ah. Wuxuu qofkii wax xun sameeyeyna kolley asagaa u aaya.
Qofkii wax fiican sameeyey sida askarta booliiska oo kale ay maaragta u jihaadayaan oo qarankooda maaragta wax ugu qabanayaan oo kalena wakhtiga unbaa xusi doona, dee wakhtiga unbaana kala saari doona haddii Ilaahay idmo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa waxa uu sheegay in la dhowro xeerarka u degsan baarlamanka Puntland, isagoo gudoomiyuhu ku dhawaaqay in baarlamanku ay ansixiyeen xisaab xirkii miisaaniyaddii sanadkii tegay ee 2013-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo waranta Muno Cabdirasaaq Khaliif.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey xisaab xirka 2013 ee baarlamaanka Puntland. Ansixinta ayaa waxaa ogolaaday 28 xildhibaan, waxaana ka aamusay 11 mudane oo ka tirsan baarlamaanka, halka 6 mudane ay diideen. Kadib gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ku dhawaaqay in la ansixiyey xisaab xirka 2013, kaas oo muddo lagu muransanaa ansixintiisa. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda Maxamed Nuur Faarax oo mudanayaasha baarlamaanka ka hor akhriyay xisaab xirka sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa sheegay in la galay kharashaad aan ku jirin miisaaniyadda oo dheeri ah, aana la tixgelin bixinta kharashaadkii ku talagalka ahaa ee la ansixiyey. Waxa uu sheegay sidoo kale guddigu in uusan tixgelin miisaaniyadda, isagoo intaa raaciyey haddii aan lagu dhaqmin miisaaniyadda in ay imaan karto kharashaadkii loogu talagalay in uu maqnaado, wuxuuna ugu baaqay golaha in ay adkeeyaan miisaaniyadda laguna dhaqmo.
Dakhliga curaaraha May ilaa Disembar wuxuu gaarayay 6,402,468.40. Kharashka curaaraha isla bilahaasna wuxuu noqonayaa 6,449,434.53. Marka la kala jaro wadarta dheeriga ah ee curaaruhu galeen oo curaaruhu kharashku badan yahay ka badan yahay dakhliga 46,966.66.13. Haraaga dakhliga May ilaa Disembar oo dhan saddex aan hore usoo sheegay oo dhammaa 314,212.30 waxaa laga jaray dheeriga kharashka curaaraha laga galay oo gaaraya sidaan hore usoo sheegay 46,966.13, taasoo u beddeshay haraagii hore ee bishii Janawari 2014 ku wareegi lahaa inuu noqdo US dollar $267 266,246.17 oo ah haraagii ku soo wareegay sanadka 2014 ee dhabta ah. Mudanayaal, inkastoo uu isdhibay dakhligii la saadaaliyey 2013, aanan la bixin kharashyo badan oo miisaaniyadda ku jiray, islamarkaana la galay kharashyo aan meel ku lahayn miisaaniyadda, kuwaas oo sababayna in ay bixi waayaan qaybo badan oo ka mid ah mushaharaadkii iyo kharashaadkii howlsocodsiinta dowladda, waxaan u aragnaa inay keentay ku dhaqmid la'aanta miisaaniyadda 2013.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa dhankiisa sheegay baarlamaanka Puntland in looga baahan yahay xisaabtan dheeraad ah, wuxuuna intaa raaciyey in ay muhiim tahay in la dhowro sharciyada baarlamaanka, miisaaniyaddana la tixgeliyo. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey wasaaradda duulista hawada ee Somaliland inay ku fashilantay wax ka qabashada hawadii Soomaaliya oo ay dhowaan Qaramada Midoobay ku wareejinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Iyadoo ay dowladda Soomaaliya 4tii bishan Juun ay ku dhawaaqday, gaar ahaana wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya, in si rasmi ah hawada Soomaaliya ay ugu wareejin doonto Qaramada Midoobay si kama dambaysa 3da bisha Oktoobar ee soo socota ee isla sanadkan, ayaa xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa uu xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabadka arrintaasi. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wallaahi horta arrimaha duulistii hawada muddaa laga hadlayay oon dhegaysanaynay, waxyaabaha dadka loo sheegaya wax macquulaba maaha. Runtii way ku feelgarowday dowladda Somaliland ayada iyo wadahadalkay Soomaaliya kula jirto ay ka mid tahay duulista hawadu. Waxaasoo dhan wax ka jiraan maaha, wax natiijo Somaliland uga soo socdana maaha, wax ummadda Somaliland Horumar gaadhsiinayana maaha. Waa riwaayadaad moodayso in ummadda loo dhigayo. Waxa la wax horumaroo ay ka sameeyeen ma jiro haba yaraadee. Waxaananu qabnaa runtii in la iska joojiyo, maadaama aan wadahadal kastoo la galaa aanu wax xagga Soomaaliya ka soconaya aanu jirin. Waxaanu soo jeedinaynaa in Somaliland ay ka baxdo wadahadalkaas. Sideedabana way iskaga baabaaday wadahadalkii, wax natiijo u leeyana ma jiro.
Sidoo kale waxa ay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ka hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo siyaasadda arrimaha gudaha oo iyaga laftooda dhaliilo uga soo jeediyeen xukuumadda talada haysa ee ka timid xisbiga Kulmiye.
Waxaan jecel lahay inaan halkan kaga hadalno xaaladda dalku maraayo haddaan noo xisbiga Waddani. Number one, waxaan aad iyo aada uga xunnahay runtii in arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda labaduba ay maanta dalka ay marayaan xaalad aad iyo aada u xun, oo xuduudihii dalkaynu jaarkana ay wada xidhan yihiin. Degmooyinkii ay habeenkii la iska magacaabi jiray dadkii isku wada haysto oo aan xuduud iyo xadeyn midna aan loo samaynin, waxeera iyo wax ummaddu ku kala dhaqanto midna aan la samaynin. Waayo waxaa la arki jiray degmo marka la magacaabo xeerkeedii iyo nidaamkeedii iyo sharcigeega dee raaci jiray. Hadda waxay u muuqataa uun ku ololayn hadday tahay tan dowladdan iminka jirta, degmooyin ba imika iyaguba magacaabeen. Degmooyinka ilaa imika xuduud ma laha. Xaq bay u leeyihin inay magacaabaan, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay inay xuduuddoodii iyo xuquuqdoodiina dhammaystiraan. Laakiin degmo aanay xuquuqdeedii iyo maxaanku idhahay iyo sharcigeegii midna aanay dhammaystirayn, waxay la tahay inay tahay uun ummaddu geesa madaxa isla gasho, sida ka taagan Balligubadle iyo Hargeysa iyo Salaxley oo kale, for example. Xeerkii caasimadda oo isagana dhinac la yska dhigay oo ilaa 10 sannadood imika golaha wakiilada yaalla.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka Jubba ayaa waxa ay shaaciyeen in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah goosanka Al-Shabaab, iyadoo maamulku ay dhowaan ciidamo ay ku tababarayeen duleedka magaalada Kismaayona ay ku sheegeen in howlgalladaasi ay ka qayb qaadan doonaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi.
Ciidamadana muddooyinkii ugu dambeeyey uu tababar uga socday duleedka magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta halkaasi lagu soo bandhigay. Ciidamadan oo aad u fara badan ayaa waxaa maanta loo qeybiyey dariis cusub oo ay ku howlgeli doonaan. Sidoo kale waxaa ciidamada lagu wareejiyey hub iyo gaadiid nooca dagaalka ah oo loogu talagalay inay dagaal kula galaan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku labisan dariiska ciidamada ayaa la hadlay ciidamada, wuxuuna Axmed Madoobe uu sheegay in ciidanka iyo gaadiidkan dagaalka ee cusub loo diyaariyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland Korneyl Aadan Goojaar ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey ciidanka, iyadoo kadibna uu madaxweynuhu hadallo dardaaran iyo dhiiragelina u jeediyey ciidamada maamulka Jubbaland ee tababarka uu soo dhammaaday. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xusay in abaabul dagaal uu ku wajahan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana loogu talagalay in ay ciidamadu qaban doonaan degmooyin iyo deegaano cusub. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu in sidoo kaleeto deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto gobolada Jubbooyinka uu ka socdo abaabulkan ciidan, waxaana degmooyinkaasi uu ka socda abaabulku ka mid ah magaalada Afmadow, Doolow iyo Dhobley.
Ciidankan waxaan aada ugu bogaadinayaa muddadii ay ku jireen tababarka, sidii fiicnayd ee ismaqalka lahayd ee wanaagsanayd ay ku dhammaysteen tababarkooda. Waxa ay hadda diyaarka u yihiinna ay tahay inay ka qayb qaataan la dagaalanka munxarifiinta ama la dagaalanka argagixisada ama la dagaalanka nimankan dallaawayaasha ee mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamkaba dhibaatada ku haya. Raggan oo ahaa raggii markii hore ka soo bilaabay xuduudka Kenya soona socday ilaa iyo ilaa Kismaayana iyagoo gacanta ku qabtay, laakiin hadda uu tababarkoodu ahaa cusboonaysiin iyo dib u wacyigelin iyo dib u dhisid, iyo iyagoo markii hore kala ahaa ciidamo Kamaanga iyo Raaskaamboni iyo magacyo noocaasa, laakiin markii dambe ay noqdeen ciidan la isku dhafay oo ciidankii Jubbaland qaadanayana ciidankaasi magaca Daraawiish. Aanan rajaynaya qaybaha dambena inaan si dhaqsaa ugu xidhi doono muddada hadda inoogu soo horeysay deg dega kulligoodna la diyaarin doono. Waxaan u diyaar garoobaynaa ay tahay cadowga aan la dagaalamayno oo aan ixtiraamka iyo xurmada bisha Ramadaanna aqoonin, Bale ka dhigtay dhaqan inay yidhahdaan Ramadaan baan ku cibaadaysanayna, annaguna iyaga ku cibaadaysana haddii laa yidhaho. Sababta waxay iyagu sheeganayaan waa waxay ku ciyaarayaan, laakiin annagu wax dhabaanu sheegayna. Taa marka waxaan doonayaa inaan ciidankaas iyagana ugu hambalyeeyo muddadii ay tababar ku jireen, sida fiican ay u qaateen, sida fiican ay u diyaargaroobeen iyagiyo saraakiishooduba. Ciidamada kale ee kulligood ay leedahay Jubbalandna laga soo bilaabo ciidanka Doolow jooga iyo ilaa kuwa Raaskaambooni jooga inay kulligood iyagana qaar tababar loo xirayo, kuwa la xaraynaya ay yihiin. Howlgalkan waan bilaabi doonaa haddii ilaa yidhaha sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaa jira ciidamo kale oo weli tababarku uu socdo, kuwaasoo la filaya in goordhow uu soo gabagaboobo tababarku, islamarkaana ay ku biiraan howlgalladan la doonaya Al-Shabaab in lagaga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Intaasi kadib ciidamada ayaa dhoolatus kusoo sameeyey wadada dheer ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoo kasoo baxay jaamacadda magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose oo uu tababar halkaasi uga socday ayaa waxa ay soo mareen magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warar hoose ayaa waxay sidoo kale ay sheegahayaan in ciidanka maamulka Jubbaland ay dagaalka bilaabi doonaan isbuucyahan soo socda. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayay maalinta 1da Luuliyo oo ah maalinta midnimada Soomaaliya oo ay ku aadaneed 1da Luuliyo sanadkii 1960kii ayaa lagu qabtay munaasabadan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Xafladan oo si heer sare ah u soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Oslo, waxaana ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda ku dhaqan magaalada Oslo. Dadkii xafladaasi ka soo qayb galay ayaa ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan inay muujiyaan wadaninimo, midnimo iyo kala dambayn, isla mar ahaana la joojiyo colaadda lana qaato midnimada.
Waa inaad ummadda Soomaaliyeed aad jeclaato oo aad niyad kal iyo laaba aad ku jeclaato. Sidaas ayaa lagu noqon karaa Waddani saxa. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in waddaniyadda fahanka ay fahmeen ay si fiican u saxaan.
Waddankeenana waddan kheyr qab Ilaahay inuu ka dhigo insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu insha Allah Soomaali oo mid oo ka dhigo.
Waxa weeye qof walba oo calankan inuu Geeska Afrika kaga babado raalli ka ahi waa inuu saas yidhahdaa hal mar.
Odayaashii iyo aqoon-yahanada iyo dumarkii halkaasi ka qudbeeyey ayaa hambalyo iyo boogaadin u direen madaxda dowladda Soomaaliya oo uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntii halkaasi waxaa laga qaaday heesta calanka Soomaaliya iyo heesooyin isugu jira wadani iyo hidaha iyo dhaqanka, iyadoo bulshaweynta ka soo qayb galeen xafladdaasi wejiyadooda ka muuqday farxad, u xirnaa calamo iyo dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Soomaali waa silaacdayo saatanay u taal. Soomaali waa silaacdayo saatanay u taal. Sariigta macahana tiray waayay sumcadda. Sariigta macahana tiray waayay sumcadda. Siraadka qiyaamayno wada sugaa. Sadiirkiina uuntayno wada sugaa.
Sidoo kale xafladda waxaa ka soo qayb galeen fanaaniin iyo abwaaniin caan ku ah dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada Linköping ee dalkani Sweden intaasi ayuu inooga egyahay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.